Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo isqabqabsiga Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar u dhexeeya. Soo gudbi doonaa shirkii ka socday dalka Bakistan oo lagu kala booday, islamarkaana fashil weyn markaasi soo wajahday ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo markaasi deegaanada lagu dagaalamay ee gobolada Salal iyo Awdal, meesha xaaladdu hadda ay maraysaa soo gudbi doonaa. Dowlatuskii Soomaaliya ay samaysay oo wadnaha jaray Abiy Axmed iyo maamulkiisa, arrintaasna waan falqeyn doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka igula sugan Cadaani, raba in wax ka weydiiya arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka jira isqabqabsi iyo buuq fara badan. Oromadii waxay doonaysaa in si fudud dhulka Soomaalida ay ku qabsato, magaalada Jigjiga laga qaxo, ee dhibaato Cagjar la tuuro, ummadda Soomaalida la kala ceeriyo. Waxyaabahaasay markaasi ay ku mashquulsan tahay. Waxay kula tahay in markaasi ay dadkan xaaladda intay ku dambeyn kartaa is leedahay, maadaama oromadii weerar ay ku tahay ummadda Soomaaliyeed?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adiga ummadda Soomaaliyeedna daawanaysa waan salaamayaa. Horta xaaladda deegaanka Soomaalida bilihii ugu dambeeyaba aad baa looga deerinayay. Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmedna waxaynu arkaynay inay kala boodeen oo qorshayaasha ay isku fahansanaayeen ee ahaa inay Oromada deegaanka Soomaalida lagu soo raro, sidoo kaleetana Oromadu ay la wareegto sanadaha soo socda, uu Mustafa Cagjar kaga baxay, uunana ogaaday arrintaas inay halis tahay, sidoo kaleetana taariikhda buugga inay ka geli doono baal madow Mustafa Cagjar haddii uu sidaas sameeyo oo deegaanka Soomaalida uu qayb ka noqdo nimanka Oromada keenaya. Arrintii waxaanu ogeyn inay ku kala boodeen. Mustafa Cagjarna xisbiga BB si toosa uga diga rogtay, sheegayna deegaanka Soomaalida inaan waxba loo meerinaynin, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin dad madax bannaan, aysanna jirin maanta wax Itoobiya ay ku guumaysanayso oo u hayso. Sidoo kaleetana uu sheegay maxay ahayd, haddii la arka Tigree ku duulaya Addis Ababa, waxaa la arki doonaa Soomaali Addis Ababa ku duulaysa. Arrintaasoo aada halis u ahayd, Abiy Axmed iyo xukunkiisana niyo jebisay. Abiy Axmedna qorshayaashan hadda uu wado ee la sheegay ciidamo tiro badan in lagu soo daabulayo gobolladaas oo loo yaqaano Hareeri ama maxay ahayd gobolladan la isku yidhaahdo inta badan soo Amxaarada iyo Soomaalida iyo markay isu tagaan ciidanka militariga ee degan Harargeed baa la dhahaa, wax noocaasa. Marka nimankiibuu aad usoo tiro badinaya, waxaana la sheegay gobollo aad u tiro badan oo deegaanka Oromiya ka mid ah ciidamo aan la aqoonin oo militariga Itoobiya in lagu soo daabulay, lana rabay in deegaanka Soomaalida la duldhigo oo lagu qabsado Mustafa Cagjar iyo xukunkiisa. Marka waxaa la sheegayaa Oromadu qorshaheeda ugu weyn inay tahay Mustafa Cagjar inay kursiga ka rido, kadibna nin ayaga taabacsan amarkooda inay keensadaan. Arrintaasoo halis weyn keeni karta haddii dadka Soomaaliyeed Mustafa Cagjar aysan garab istaagin oo aysan ka diidin inuu Abiy Axmed xukunkaas u hirgalo ama qorshihiisan ah inuu ciidamo duldhigo sidii horeyba u sameeyey ee maxay ahayd ninkii Cabdi Maxamed Cumara uu ku qabtay. Haddana haddii ay taa u hirgasho, waxay noqon doontaa qorshe iska socda, Soomaalidana mar walba iswaashaba ninka meesha jooga laga cayriyo, nin kaloo cusubna la keensado. Qorshahaas horeybu Abiy Axmed uu hirgalay. Haddii uu maanta u hirgalana, waxaa is leeyahay waa qorshe socon doona ilaa iyo intuu Abiy Axmed ka tegayo. Itoobiyaanka kalena saasay noo isticmaali doonaan. Dadka Soomaaliyeed baa looga baahan yahay arrintaa inay ka duulaan, sidoo kaleetana ay Mustafa Cagjar garab siiyaan. Kala qaybsanaan baahsan ayaa laga soo sheegaya deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay golihii kabineetka in faragelin lagu hayo xisbiga BB. Abiy Axmedna qorshayaal halis ay u sheegayeen wasiirada qaarkood inay leeyihiin ninkan kursigiisu waa dhacay, gabal dhacayana lama sii daba socdee, idinku annagana taageera, annagaa xukunka joogna, iyadoo arrintaasi ay keeni karto halis weyn. Sidoo kaleetana haddii ayaga la dhex galo oo ay qorshayaasha ay rabaan ay Abiy Axmed gaaraan, waxay noqon doontaa dhammaantood inay isku mid noqon doonaan, ka wax jaajuusa iyo ka la jaajuusayaba. Inta badan hadhow waxay noqon doonaan isku ficil. Mana jirto maamul intii la rido wasiiradiisu ay sii joogaan. Waa inay taa ogaadaan maamulka deegaanka Soomaalida. Haddii aad Mustafa Cagjar la qabtana, ayagana waa la qaban doonaa, waa ku xigaan. Sidoo kaleetana Abiy Axmed ma aamini doono ninkii walaalkii khayaamay, oo haddii aad Mustafa Cagjar maanta jaajuusto, Abiy Axmed sideebu kugu aaminaya isagoo nin Oroma haddaad Soomaaligaba jaajuusayso? Arrintaas waa halis. Deegaanka Soomaalidana kala qaybsanaanta baahsana ka jirta waxaan uga digaynaa inay qaataan amarka Abiy Axmed iyo qorshayaasha halista ee Oromada deegaanka Soomaalida ka wada, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay, Cadaaniyow. Ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo wixii kasoo kordha waa arki doonaa, iyo gubashada suuqa magaalada Jigjiga oo markaasi la damiyey, iyo markaasi buuq fara badan oo ka jira Oromada oo lagu eedeynayo in marba suuq cusub ay ka gubeyso Soomaalida. Haddii aan u wareegno dhanka iyo dowlad deegaanka, haddaan u gudbno dhanka gobolada waqooyi, dagaalada ka socda beelaha Ciise iyo Samaroon weli xiisadoodu way taagan tahay, labada beeloodna weli way sor fadhiyaan, ciidanka Somaliland ayaana dhex fadhiya. Ilaa iyo goorma la dhex fadhin doonaa ciidamadan beelaha Ciise iyo Samaroon ee gobolada Salal iyo Awdal isku hayo? In maalin walba ciidan oo dhex fadhiyo suuragal ma tahay? Weliba waxaa laleeyahay xilli roobaadkaa soo dhow, ciidamadan lama kala ilaalin karo, ciidamadan ma dhex fadhin karaan laleeyahay.
Horta Gooniyow, markii aad fiiriso ficilada maamulka Somaliland ay samaynayaan, waxaad moodaa inaysan ka dhab ahayn inay dadkan Soomaaliyeed heshiisiyaan. Sidoo kaleetana qorshaha meesha ka socda uusan ahayn waxa inaga inoo muuqday, wax ka duwan uu meesha ka jiro. Dadka waxaad arkaysaa labada beeloodba inay kala shakisan yihiin, sidoo kaleetana midba midka kale uu ku sheegayo maamulka Somaliland inuu dhinaciisa yahay, iyadoo aynu ognahay beelahani dagaal culus horay inay usoo wada dhacay. Sidoo kaleetana ilaa waqtigan la taagan yahay diyaargarow ballaaran ay ku jiraan oo midba midka kaleeta cadaawadii uu hayo, maadaama ilaa iyo 100 qofkii la arkaba kaga maqan tahay.
Meeshaasna aysan jirin colaad fudud ee ay tahay colaadda colaad culus. Haddii la rabo in la mideeyo dadkanina, ay ahaan lahayd in la isu keeno odayaal dhaqameedkooda wada hadlaan, sidoo kaleetana wixii meesha ka jira lala turxaan baxsado, nin walbeetana boogtiisa loo dhayo, sidii Soomaali horey loogu yaqaanayna nin walibeetaba wixii kan kale kaga maqan laga siiyo, xaaladuna sidaas maxay ahayd labada beelood lagu waxeeyo. Laakiin tiis ma dhicin. Maamulka Somaliland dowladnimo iyo hunguri ku jira dadkan hubkan ay isticmaalayaan inay ka aruursadaan, oo maalmihii u dambeysayba iska soo caddaaday hungurigaasi, oo uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland si cad u sheegay ciddii rabta ciidanka qaranka inay ku biirto inay loo ogol yahay, sidoo kaleetana jabhaduhu ay hubka soo xareeyaan iyagoo ciidanka qaranka loo bedeli doono. Horey bay taasi ugu hirgashay oo aynu ogeyn jabhado ka jiray dhinacyadaasi BSND iyo T6 iyo kuwa noocaasoo la dagaalami jiray Khaatumo inay markii dambe ciidanka qaranka u bedeleen. Haddana tiibay isku dayayaan, maamulada hubkoodana ay haystaan waxay rabaan dadka shacabka inay ka wareejistaan ayagoo hungurigaasi ku jiro ayay rabaan haddana dadkan wax heshiisiin inay iska dhigaan. Hubkaasaana u dhuntooda u duleeshaa ee ma aha dadkan inay heshiisiyaan. Maamulka Somalilandna xaaladan adag ee laga soo sheegay halkaas qayb bay ka yihiin. Labada beelood oo Ciise iyo Samaroon waxaan is leeyahay haddii la rabo arrintooda in la xaliyo ama la turxaan bixiyo, meeshii loo mari lahaa halkaa ma aha, Gooniyow, laakiinse waddada cidda ku taagan ee weli ku dheggan waa maamulka Somaliland oo dana gaara ka dhex arkaan yaad moodaa dagaalkan, Gooniyow.
Waa mahadsan tahay. Ilaha kala qabajiyo beelahaas Ciise iyo Samaroon iyo xiisadoodaba meesha ku dambeysana waa soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Soomaaliya, ee dowladda federaalka Soomaaliya waatay soo bandhigtay ciidamo tiro badan iyo diyaaradaha casriya. Waxaa la leeyahay dowladda Etoobiya ayaa naxdin banaanka markaasi isla hayn kara la oo aad ay isu wareysanayaan. Abiy Axmed shirar weyn ayuu galo. Waxaa la leeyahay dowladda Etoobiya waxay aad kaga walwalsan tahay qaabka wax u socdaan. Maamulka Cabdiraxmaan Cirana aad ayuu uga naxsan yahay in dowladda Soomaaliya ay soo weerarto. Makula tahay awooddan iyo ciidankan dowladda ay soo bandhigtay in markaas loo arki karo arrin weyn oo wadamada dariska xataa ay u arkaan in halis weyn ay soo wajahan tahay?
Gooniyo, horta maanta maamulka Soomaaliyeed ama dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxaa ka dhacday xaalad aad u wanaagsan oo dadka shacabka ah ay ku diirsadeen. Sidoo kaleetana ciidamada dowladdu ay soo bandhigeen hub iyo saanad ciidan oo xoogan. Aadna dareemayso madaxweyne Xasan Sheekh hadda dhowrkii sane uu joogay inuu dhisay cudud ciidan iyo maxay ahayde dowladnimoba. Sidoo kaleetana cadowgii mar walba ay arkaan dowladdii kugudariska ahayd ee maxay cadowgaaga ahayd oo dhismaysa, inta badan cadowgu waa naxaya, waynu isku ognahay arrintaasi. Waxay sheegayaan dadka khubarada hee falanqeeya arrimaha dagaalka iyo dowladaha deriskahaba, waxay sheegeen maamulka Etoobiya arrintaas inuu aad ooga darinayo, sidoo kaleetana ay ku noqotay laf dhuun taagan oo madaxweyne Xasan Sheekh maanta ciidamadiisu hubkan iyo saanadan ay soo bandhigeen ama dad ciidanka Soomaaliyeed ay tahay warbixin cad oo ah Soomaali waa dhisantay, cid walba oo hunguriyeynaysa inay Soomaali arqalad gelisana ciidamadan ayaa u diyaarsan. Sidoo kaleeta waxaynu arkaynay maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshii uu ka jeedinayay shirka inuu ku sheegay ama ciidamada uu ku dhiirigelinayay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabsatay, cid walba oo isku dayeysa maamulka Soomaaliyeed inay faragelin ku samayso ama arqalgelin ku samaysana aysan noqon doonin wuxuu hirgala. Dowladda Soomaaliyeedna ay dhaqaaqday, qabiil iyo qurun iyo jaaxumo iyo 4.5 kii Soomaaliya wax ku raadsan jirtay ay ka guurtay. Sidoo kaleetana khayraadiyada Soomaaliyeed la soo bixi doonaan, ciidankii iyo cududdana maanta soo bandhigeen ciidamada dowladda federaalkuna ay noqon doonaan kuwii 10-ka sane ee soo socota ama 20-ka sane ee soo socota dowladda federaalku ay ku taagnaan lahayd. Maamulka Soomaaliyeedna hadda uu yahay maamul dhisan oo aan lagu sheegi karin maamul jilicsan. Horey waxaynu ogeyn madaxweynaha Maraykanka inuu u sheegay inay bilaa ciidan yihiin, bilaa boolis yihiin, bilaa madaxweyne yihiin, bilaa sharci tahay Soomaalidu. Laakiin arrintii mid ka duwan baa dhacday, taariikhduna waa isbedeshay. Soomaaliya waa dhisantaa islaahay, laakiin cadowgu inta badan kuma farxayaan oo waxaynu ognahay cadowgu inay rajeynayaan dowlad Soomaaliyeed oo burbursan iyo Soomaali garbaha haysaysata oo mid midka kale walaalkii dhabar ka tooganaya. Taas beddelkeedaa dhici doonta. Waxaana rajaynayaa Soomaalidu inay dowladdan garab istaagaan. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay mucaaradkii inay qorsheynayaan sidii ay ku arqalagelin lahaayeen dowladdan hadda dhisantay aynu arkayno. Sidoo kaleetana ay qorsheynayaan sidii dagaal hubaysan ay ugu qaadi lahaayeen ama maxay ahayd madax bannaan oo dowladda federaalka iyo shacabkeedaba ka madax bannaan. Qorshayaal halis ahna ay Soomaaliya ka wadaan, maalmaha soo socdana ay gaari doonaan magaalada Muqdisho. Arrimahaas ayuu qudhigooda u baahan in laga gaashaanto, dadka shacabka iyo dowladduna hal dhinac ka wada maraan nimankan mucaaradka ee aynu ognahay danaha gaarkay wataan inaysan ahayn in Soomaali la dhisay, ay tahay in Soomaali la kala qaybiyo, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay. Dhanka iyo Bakistan haddaad tagnana, shirkii ayaa fashilmay oo u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda markaas Iran, kadib markii la sheegay Iran inay diiday inay ka tanaasusho bacriminta hubka nuclearka, sidaasna ay markaasi ergeygii oo usoo dirsaday dowladda Maraykanka usoo dirsatay dhanka iyo meesha la yiraha Bakistan dib ugu laabatay wadankeedii. Waxaa kaloo markaasi soo baxay in warar kale ay sheegayaan inay dhici karto in mar kale dib la isugu soo laabto. Wixii barnaamijyada dhan kasoo korna halkana ku daawan doontaan barnaamij sheer garay melfa garsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij mida kulmi doono, nabadgelyo.